War degdeg ah oo ka soo baxaya guriga Sheekh Shariif oo ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Miranaayo. Waxaa la warinayaa in warbaahinta lagu wargeliyey dhammaantood inay iskaga baxaan guriga oo Sheekh Shariif oo ka degan yahay Miranaayo, gaar ahaan guriga Allaha u naxariistay madaxweynihii horeete ee geeriyooday Cali Mahdi. Sababta oo la ogaaday ayaa markaani waxaa la warinayaa in dagaal inaba aanan caadi ahayn oo cir iyo dhul ah oo uu ku soo wajahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, yaanan markaani loo kala kici doonin mucaaradka in markaani ay doonayso dowladda inay xabsiga usoo taxaabto, iyada oo sidoo kaleeto, daawadayaal, hadda uu usoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Wadahadalkaasi ayaana hadda fashilmay, mar kalena waxaa suurtagal ah in dib layskugu soo laabto oo dagaalka halkiisa oo kasii socdo. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamo kaleeta ayaa soo gaarayo Miranaayo oo kasoo baxayo Gubadley, ciidamadani oo loo badinayo inuusan Cabdulle uu soo diray. Xogaha aan helaynana waxa ay sheegayaan in ciidamadani goor dhow ay soo gaari doonaan Miranaayo. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii Jacfar ahaa ilaa iyo haddeertaan waa uu ka biyo diidan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudaaharaad inaba aanan caadihayn ayaana markaani ka socda gudaha Dayniile. Xaaladda guud ee dalka ayaa ah mid saakay ilaa iyo saacaddan oo inala hadlayna mid qalliban. Xaaladana, daawadayaal, si kan walba iyo saacad walba waxaa suurtagal ah inay rasaas nool nool ay ka bilaabato gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Miranaayo madaxweynihii horeete ee dalka ee kumeel gaariga ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin warka ugu weyn ayaa noqonayo in si deg dega lagu amray dhammaan warbaahinta kala gedisan ee madaxa bannaan ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ku shaqayso in ay waqti xaadirkani iskaga soo tageen gurigaasi, iyada oo markaani amar culus oo dul dhigay madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay si deg deg ah oo weliba emergency iyo haddii iskaga baxaan gurigani. Lama oga, daawadayaal, waxa ka dambeeya ee warbaahinta waqti xaadirkani oo Sheekh Shariif u duldhigay amarada deg dega ah ee inay guriga iskaga baxaan. Ma dagaal culus ayaa kusoo wajahan mar kale Miranaayo? Sideena markaani Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto saaxiibada kaleeto ee mucaaradka ee halkaasi ku sugan ay ugu sii nagaan doonaan guriga Allah u naxariistee madaxweynihii horeete ee dalka Cali Mahdi? Wixii ku soo siyaado amuurahaasoo idil waxaynu iigu soo tamin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad halkaani ku xirnaato, isha ku hayso si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee saacad saacad.